Dowladdii haddii ay go'aan gaadhay, go'aankiina uu noqday inay halkaa qaybtaa kaga galaan, dowladdii iyagu ay soo dhiseen ee ay ka soo qayb galeen, sadkii laga siiyey inay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhaahdaan. Dee rag badan oo iska waayey goobtii baa dhici karta inay dee side dhinacyo ay ka hadlaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkan waa xarunta KTV ama stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan waraysigan maanta ku eegi doonaa ama ku falanqeyn doonaa cabashada beelaha gobolka bariga Togdheer dega ee dowladda xukuumadda wasiirada iyo barsaabada laga siiyey, iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Awdal ee inta badan lagu sheego inay la soo shaqeeyaan ama aaminsan yihiin fikirka Somaliland marka ay wasiiro ama madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan Somaliland. Waxaa nala falanqeyn doonaa siyaasi Cumar Dubacal Yare. Cumar, kusoo dhowo Co TV.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweynta weyn ee aan had iyo jeer kala kulmo Co TV. Mustaciid.
Cumar, bariga Burco ama gobolka Togdheer beelaha degay iyo Sanaagba wasiirada dowladda uu magacaabay ama magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha laba jeer bay soo baxday, hadday noqoto tii wasiirada guud iyo tii barsaabada. Arrintaas maxaa ka jira? Cabashooyin baa beelahaasi muujinayaan, bal arrintaasi ka waran.
Adigoo aad iyo aad u mahadsan, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta beelaha barigu dhaxay sad weyn iyo sad yarba dowladihii ilaa maalintii la asaasay Somaliland ay ka soo noqdeen. Waxaan qabaa maanta wax weyn oo ummadda lagaga yaabiyo oo bari uu sheeganaya inaanay jirin. Hadday jirtana ay iimaankoodu ku ballaadhan yahay, raalli ku yihiin dowladdaa la dhisay ee la doortay inay ka qayb galaan. Reer bari waa inay iimaansadaan. Anigu ma qabo in reer bari uu wax ka sheegayo ama ka eed sheeganayo dowladdii iyagu ay soo dhiseen ee ay ka soo qayb galeen, sadkii laga siiyey inay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhaahdaan bay aniga iila muuqataa.
Waay.
Marka hadalkaasi hadal
Maxaa ka dambeeyey markaa magacaabisahan la sameeyey? Maxaa ka soo baxay beelaha?
Waxaa ka soo baxay dad way sheegayaan inaanay raalli ku ahayn, laakiin anigu waxaan qabaa
Boqor Buur Madow hadlay iyo waxay sheegeen
sida runta ay tahay, Buur Madow wuxuu ahaa hogaamiyihii sida weyn dowladda tan wuxuu ka soo dhisay, ka qayb galay halgankii ballaadhnaa ee dowladdani ay ku guulaysatay. Maantana inuu ka hadlo ama ay reer bari ka hadlaan oo ay yidhaahdeen maanta sidaa iyo sidaasaa jirta, aniga iilama muuqato, mana qabo in reer bari uu sidaa uga hor imanayo tuu dhisay.
Waay. Ficilada imika soo baxaya markaa maxay yihiin?
Ficilkani dee rag badan oo iska waayey goobtii baa dhici karta inay dee side dhinacyo ay ka hadlaan, laakiin wax weyn oo reer bari la qabo anigu ma qabo inay tahay.
Waay. Maxaa la siin lahaa ama maxay doonayeen markaad aragto?
Sida runtu ay tahay, sida tan wax loo qaybiyey waa loo fikiray. Dowlad baa dhalatay, soo baxday. Dowladdii haddii ay go'aan gaadhay, go'aankiina uu noqday inay halkaa qaybtaa kaga galaan, ya aniga ilama muuqato in lagana hadlo, in wax laga sheego, waayo adaa u aasaas ahaa. Marka dee miyaad taadii hore bedelaysaa, haddana dib u soo boodaysaa sidii bakaylihii? Ma noqonayso.
Laakiin sow siyaasaddu interest maaha ama waxaan la idhaahdo fursad ma eeganayaan markaa dadkaasi markay codaynayaan madaxtinimada siinayaan qofkan Cumarow oo in ay wax ka helaan ma doonayaan? Haddii ay ka waayeen wixii ay markii hore ugu codeeyeen oo beelihii kale aan u codayn ka bataan, maxaa loogu diidaya inay cawdaan?
Horta sida runtu ay tahay, reer bari reer yar maaha. Waa qaran.
Qarankaasina marka uu codaynayo mabda iyo aaraa iyo afkaar iyo horumarka dalka kan kuwa wax ka qabanaya ayaa lagu dooranaya. Haddayse bahashu noqoto maslaxad aniga ii qumi aan ku doortee, markaaga hore ayaana daacadba ka ahayn waxaanaad samaynayso. Marka waxa weeye, anigu waxaan qabaa ninka jiritaanka iyo horumarka hadafkiisu yahay inuu ku ekaado wax allaaliya wixii loo quudho inuu qaato, isagoo eegaya danta iyo horumarka dalka.
Marka waxaad leedahay inta hadda loo magacaabo, ama barsaab ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama hay'ad ha noqotee, way ku filan yihiin.
Waxaan qabaa hadday aanay ka fekerayaan horumar, eeg, waxaa la doonayaa isbeddel. Isbeddel baa la yidhi, isbeddelkii waa yimi. Isbeddelkii waxaa ka dhalatay dowlad. Dowladdiina waxay la timi inay daraasad samayso oo wixii hore u marinaya siyaasaddooda iyo hadafka ay leeyihiin ay magacaabaan. Tii waa inaad ogolaataa, waayo ka mid baad ahayd isbeddelkan, adaana u aasaas ahaa.
Hadduu kugu jiifsado markaa?
Waa inaad ogolaataa.
Waay, maxaad u sheegi lahayd markaa dadkaas?
Marka dadka waxaan odhan lahaa, adeer, markii horeba laguma qasbine, maantana adkayso oo danta dalka iyo horumarka eeg ee talo keen aad hore ugu marinayso dowladda iyo hadafkeeda, laakiin ha ka hadlin wixii sadkii lagu siiyey.
Waay.
Intaasaan ku odhanaya.